Odayaal, kusoo dhawaada wakaalada telefishinka baraarugnews.com oo halkan idinku soo gudbin doonta arrimo fadeexad ah. Marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, ayaa u muuqata waqti xaadirkan mid gacanta ku haysa aqalka madaxtooyada. Isla markaana marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra ayaa faragelin qaawan oo aan geed loogu soo gobon waxa ay ka dhex muuqatay oo laga dareemaya inay ku leedahay oo qeyb ka tahay in ay maamulka Somaliland ay gacansaar weyn la leedahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay isku beel yihiin marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra, oo iyaduna dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Gabiiley oo ah beesha iyaduna Sacad Muuse. Ayaa waxa ay muuqataa oo ay shacabka reer Somaliland arkayaan ama si weyn ula socdaan oo ay ka dhex muuqato faragelinta iyo arrimaha iyo tallaabooyinka qaawan ee marwadani ay ku leedahay gacansaarka hoose iyo xidhiirka qotada dheer ee wakhtigan ay qeyb ka tahay in ay Somaliland dowladeeda ay wax la go-aamiso ama ay maamusho aqalka madaxtooyada ee marwooyinka uu qabo Muuse Biixi Cabdi, oo laftigiisana ay iyadu ay talooyinka soo wadayaal. Waxay la socoteen dhowaan ina dalka Jabuuti ay ka saartay shirkadda DP World ee dhisaysay dekedeeda. Isla markaana markii ay dekada ay ka saartay DP World dalka Jabuuti ayaa waxaa hadlay dowladda Jabuuti kadib markii ay ku eedeysay shirkadda DP World ee ka saartay dalkeeda in ay dekado ka dhisayso Badda Cas, oo ay taasi uga jeeday magaalada Berbera. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo eeda u jeediyey dowladda uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Islamarkaana Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey in ay Jabuuti mar walba ay dagaal kula jirto gooni isutaagga Somaliland, oo uu ka xun tahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele horumarka Somaliland iyo madax banaanida iyo inay gaadho meel aada u weyn Somaliland iyo dekada Berbera oo uu dagaal kula jiro madaxweynaha Jabuuti. Markii uu Faysal Cali Waraabe uu arrintaa ka hadlay una jawaabay, waxaa Faysal Cali Waraabe eeda u soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax, oo isagana isku beel yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo marwada dalka Jabuuti Khadra, oo ay kasoo isaguna kasoo jeeda beesha Sacad Muuse, ayaa eeda u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID oo difaacayay dalka Somaliland iyo madax banaanideeda iyo horumarka Somaliland in ay beesha caalamku ay kusoo dhiiradaan. Cabdifataax ayaa waxa uu Faysal sheegay in uu eeda u jeediyey isagii, taas oo uu la soo saftay dalka Jabuuti ee xididka la ah beesha Sacad Muuse ee uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiinse waxa ayaan darra ah oo ceeb ku ah qaranka Somaliland in ay dalkii Somaliland uu noqoto meel ay maamusho aqalka madaxtooyada Jabuuti Khadra, taas oo no tallaabadani ay caddaan u ahayd in iyaduna ay dif usoo dirtay kan yar ee Cabdifataax ee u fadhiya safiirka. Waxa uu kala garan waayey in uu Somaliland meesha u fadhiyo iyo in kale. Arrintan ayaa waxay ceeb iyo lafjab ku tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisu noqday mid ku fashilmay si hogaaminta dalka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday arrinkiisii hal bacad lagu lisay oo aan waxba isla hayn oo jaah wareer iyo isku dawaqay markii uu kala garan waayey qaabka loo hogaamiyo dadka iyo dowladnimada waxa lagu sheego oo kale. Ayaa gebi ahaanba u muuqda hadda inuu iskugu biyo shubtay wiil yar oo ka talinaya xaafadda Goljanne. Arrintan ayaa waxaa ceeb iyo lafjab ku tahay Somaliland iyo gebi ahaanba shacabka, taas oo ay maamulka Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay ee uu la daala dhacayo korneylka aan lahayn aqoonta sidaa u dheer Muuse Xayraan. Waxa ay tani tahay lafjab in dadkii difaacayay Somaliland in si xun uu ugu jawaabo wiil ay gabadhu ilmaadeer yihiin oo Jabuuti uu dirsaday Muuse Biixi Cabdi oo isaguna raalli ka noqday.
Haddii aan lacag ka soo qato ooba iga muuqan laheed. Anigu horta waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. De waan ka filiyay, waa waddan kale, maogta, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya, laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah Aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xaamid buu ahaa bay la tahay, shalita laga soo diray. Haddii magaranaysaay xaq loo eegana, eeddaas aan soo joojiyey isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tiri. Midna waxa weeye buu yidhi, badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen, afar way samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye un taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi, ti un baan idhi un dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu leeyahay inuu maqaransaay waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga, next day u yeedhay ahayd, uu yidhaha ninkaa wixii ka soo yeedhay dee waanu kuma raalinahay, noo micneeya ayay ahayd, arrin dowladda ahayd. Lanna waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Gelida waanu simano, isla madaxweyne waa la doortaana, waanu ordo, waan waayune, waa same. De annaga xilba iga saaran. Markaan haddaan jawaabta ka sameeyey dee inuu aflagaadeeyo mehen. Waxaa kaloo isna aflagaadeynaya wakiilka dee magaranaysa Somaliland u fadhiya Jabuuti, oo isna nagu sheegay sidii baarlamaankii dhaameel. Dawa nasiib darasaan haysato maalintan uu ka hadlina Kililka Shanaad, waadiga arkay wixii cuqaalay salaadiin sheeganayo aniga aflagaadeynayay. Marka dadkeena waxay noqoteen dad la isticmaalayo, dad ka horansiiya dantooda danka qaranka. Qofkii dan qaranka waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, aan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aanu daafacino wakiilka ahaa anagii na aflagaadiyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan madaxweynaha u qoray Cabdifataax wakiilka oo ka hadlay annaga iyo.